Waa idin salaamay Soomaali Maxamed, meel walbaa dunida fid ka joogtiin. Intii garab walaalnimo ii soo muujisay, intii garabka ii soo istaagtay, intii i waanisay, intii wax ii sheegtay, dhammaantiin horta waa idin salaama. Teeda kalena horta aniga maanta waxaa go'aansaday, xalay go'aan gaaray, ma garteen? Xalay ayaa go'aan gaaray, waayo noloshan waan ku rafaaday, waan ku silcay, waan ku dhintay. Noloshan zaaid zaaid aa ugu rafaaday, ma garteen? Wallaahi bilaa guys, aniga intaan noolahay one second xitaa maanan qosol cana meel inta fadhiista caadiyan uma qoslin, waayo anigana noloshiiba oo ku noqday, ma garateen? Waxaa go'aansaday inaan adduunka isaga tago. Suntaan ujeedin waa sunta xoolaha ujeedin, wallaahi xitaa sajal waayan hadda soo gatay. Guriga xitaa qof joogta ma laha, ma garteen? Guriga xitaa cid joogta ma laha, dadkii oo dhan meelay wada aadeen. Suntaan wallaahi hortiina ku cabaaraba oo ana live soo galo hortiina ku cabaar beena umaleysiin guys. Waatana waa sunta xoolaha. Waa rafaaday, nolosha waa ku silcay, wallaahi bilaahi. Waxaan maanta wax kasta wadaa sameeyay xitaa nolosha waa ku rafaaday guys. Waxaa rabaa inaa i cafisiyo dhammaantiin meel walba dunida fid ka joogtiin, aa iska kay cafisiye. Ciddii aan waxa u geystay, ciddii adinkayga gaaray, dhammaantiin cafis musaamaxadii leeyahay. Ani adduunka inaan iskaga tagaa walaa waa go'aansan, waa dhaartay. Sunta inaa khasaara waa, ma garateen? Inaa live soo galo oo sunta khasaara waa guys, okay? Inaa khasaara waa live soo gala insha Allah.
Gabadha xaaladaha adduunkaa jeexjeexay. Maxaa la dhahaa, nin baa dhacay, lacag baa laga dhacay. Maxaa la dhahaa, akoon baa laga dhacay, lacag buu ka dhacay laba jeer. Maxaa la dhahaa, iyadaa carruurta walaalaheed waaweyn iyadaa u shaqayn jirtay. Nolosha dee nolosha iyo caqabadaha ka hor imaaday, stress badan baa ku furmay, qof garab istaago way weysay, suntaa xoolahii cabtay, dhakhtar baa la geeyay. Marka caawinaad bay u baahan tahay. Maxamuud, lambarkaas haddaa soo qorta blooga ku saarayaa, yaa faraha kaa xiray, waayo ah u soo qoraysaa lambar oo been ah meesha. Qofkii lambar been soo qoro, mar dambe xataa lifekan ma daawanaysid, blooga ku saari doonaa ama muud. Waayo ah maxaa la dhahaa, u soo qoranaysaa lambar been ah. Marka maxay ahayd tooy, gabadha hala caawiyo, qof walba wuxuu ku caawin karo ku caawiya. Maxaa ku dhacay hadda kooba haddane? U sheeg abaayo, adi magacaa gabadhay?
Abaayo, aniga waxaa la yidhaha Najmo.
Najmoy, u sheeg abaayo dadka.
Walaalayaal, waxaa weeye gabadha sun bay cabtay maanta annagoo maqan, stresseena la cabtay, ma garateen? 10 ilmooda hooyadeed haysataa, wax 11 gabadheedaa ku ah, cid ku biisha male, ilmaha waa agoomo, ayadaa u weyn.
Markaa kusoo gaartay.
$2 bisan saare ka arkay, laakiin dadkan wicitaana lagu dilan hana soo wicina.
Lambar aadan garanaynin haba ka qabanin, ma garatay? Iyo kuwaalin.
Kuwaa iska hadlaya, ma garatay?
Sheekadu ha dambaysa, gabadha caawiya. Soomaali maryooley, gabadha caawiya, Ilaahay ka cabsadee, maxaa qaldan? Intaana qof ah istiir wax diri la. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda iska soo wactamayaa, fiiri.
Lambarkiisa qofka ka qabo, hadduu su'aal inuu iska kaaweydinayo ay noqdo, lambarkiisa noo sheeg, intaa ku qorayna dadka dhanaa wacayaan, isagana inoo soo sheeg master.
Hadda islaan ay soo wacdo, islaanta waxaa kulahaa waa u jeedaa kulahaa ciyaar iyo waxaasa wadaanay ma tukataan kulahaa, qof muslima kuu noolaana qofaana aan tukan.
Keeda noo sheeg, dadka commentiga dhanaa ku daadanaya waa la wacayaa because waa saqajaanimo, waa duyuusnimo, ma garato?
Ilaahay aan ku dayna, ilaahay aan ku dayna.
Qofka stress hadduu ku dhaco waxbaa lama qoro. Abaayada ubax soo dirsanaysa soo qabta, requestiga soo gala.
Gabadha caawiya Soomaaliya. Meeshan maxaa ka fiirsanaysin gabadha maskiinta wax u dirdira? Ilaah ka cabsadee. Lambarkeeda waa kaasaa, ugu dira. Qofkii seela raba ha soo sheego. Qof walba wixii awoodaada ah, lacag yar yaraan male.
Ee, em, em,
Soo dhawow abaaya.
Biyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waan salaamay asxaabay, walaalahay, waan salaamay.
Inkaa qaadnaa baa.
Soo dhawow abaayo, waan kaa qaadnay.
Gabadhu ma aad u qadhan tahay?
Ay jiranta abaa u jeedaa miskiinta. Ilaahay ha caafiyo.
Okay, shalay waxaan arkayay.
U duceeya, faatixada u soo.
Okay, walaal macaan, lambarka intee kusoo qorteen markaa?
Lambarka abaa lasoo qorqoraya wey maaragtay.
Gabadha sunta cunto mee tahay?
Gabadha Eeg gabadha Shukri Habi.
Gabadha ma sun bay cabtay?
Abaay, horta yar dhageyso. Gabadha Shukri Habi ugu qoran lambarkay soo gelinayso ee kusoo yar celcelinayso ee Najme Cabdulaahi Axmedna ku qoran waa lambarka. Qof walba ha qaato ee wuxuu awoodaha ugu diro.
Walaal haye. Marka gabadhu ma shalay sunta ma laga maydhay, ma laga gaadhay?
Sunta haa abaayo, saalaa la dhigay.
Sax sax, maasha Allah.
Qofkan Yaasiin Yaaska waaya lambarka beenta usoo qortay bloogaa qaadanaysaa. Lambar been inaad soo qortid qaladay kugu tahay.
Jisho, okay, kii hore mee mise ku khaldan ba lasoo qoray?
Maya, waa kan soo mahan 0604 u dambeeyo.
Haa haa.
Waa kaa, waa sax. Lambar kaleeto faraha ku xiray. Qof walba oo soo qoro wax been ah, lambar been ah, gacmahan ka xiri doonaa.
Okay, haye. Marka xawaalad ma lagu soo dhigi karaa?
Walaal, beysi maxaa la dhahaa, beysi haddaa haysatid, halkee joogtaa?
Anigu walaal Jabuuti baan joogaa.
Waa xabaalada ugu dhigi kartaa, ma garatay markaa?
Haye.
Waa mahadsantaha walaal macaan.
Haye walaal.
Daatay lambarkii dad badan ay weydinay, xataa luuqayga iigu soo qoraya lambarkii ku soo qor meesha. Marka lambarkeeda soo qoro meesha, ma garateen?
Waa lambarka soo celiso
Qofkii rabana inuu saylo gabadhan oo joogto saylo ku dirayso.
Haya, insha Allah waa geynaynaa abaa qolka Awsil baan geynaynaa insha Allah wixii laga caawiyo.
Aroortan waa la geynayaa, ma garata, qolalka lagu caabiyo insha Allah.
War idinka faataxada usoo mara. Qofki wax siiya, qof wax siin baa gabadhan ha usoo duceeya. Ducay u baahan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa loo duceeyo garabkeeda Ilaahay inuu galo, intaasaa muhiim ah, subxaan Allah.
Marka maxaa la dhahaa insha Allah beri ama
Kaloo sameyn karnaa.
Gabadhan kalena saaxiibadeed miyaa mise faamilka waaye?
Manaal. No, isna faamilkeeda ma ahan. Gabadhaas maxaa la dhahaa, way la joogaan, way la joogtaa, ma garata, reerkaanay la joogtaa. Aniga hadda waa kasii baxayaa. Marka Manaal ama aniga subax iisoo gala qolka oosan idin geyn doona insha Allah. Qof walbana faatixada u maro. Gabadha biyo badanna siiya, jirkeeda si uu nadiif u noqdo. Liindhanaana yar biyo ugu miira, hala cabsiiyana, ma garateen? Warka badanna halaga daayo, iska nasato insha Allah. Qofkii qof kasta oo islaana wuxuu awoodana ha usoo diro. Qofkii raban inuu beysi wax ku diranaya, abaayaa joogto, saylo waa joogtaa, maxaa la dhahaa, isheeg, lambarkeeda caadigana wax waa ugu diri kartaan. Adinka dhan waa idin salaamaya insha Allah.
Haye Miss Dior walaal, thank you so much. Anigana walaal waan iga sii deganayaa si gabadhaas sheegtay oo kale waaye. Abaadna Ilaaha kuu gargaar, ilaa caafimaad sare Allah ku siiyo.
Wallaahi billaahi abaa insha Allah waa hadhowto marka maaragta intay iska seexatid najuyey qolka Owsil, hadhow marka aroorta inay tahay qolka Owsil lasoo furo kaalaya. Halkaasaa seelooyinkii lambarada joogaan. Hadda seeladiina xitaa qof lacag hadduu ugu soo diri lahaa waxa oo reer North America waxa malaynayaa xilli fiicanna wayba u tahay, I don't know.
Wallaahi waa hadeeraan u diri lahaa haddii ay kusoo tuuri lahaayeen abaayo lacag. Aniga reer Afrika hadda isku xilliyaana.
Wallahi anaga hataa waa
Muud maa ku jirta abaa? Yaa abaay macaan.
Maanta dhanaa taagnayn, maanta dhan.
Aa abaay, Allaha gabadha idiin caafiyo, qalbigan Allaha idiin qaboojiyo. Abaayadaasna kiniin ha cunto, madax maskaxda u dejiyo, cunuga Allaha oo adkeeyo. Wallaahi bilaahi waa ayada laftigeedaaba khatar gashayba. Insha Allah waa fiicnaanaysaa abaayana insha Allah, annagana garabkeedaan nahay insha Allah. Meel fiican baa uga soo baxda, idinkana Ilaahay garabkiina ha galo. Yaa reera gabadha u duceeya, faatixada usoo mara dadka hoos joogow, abaayo faatixada u mara. Qof lagu jira Ilaahay baa og, dadku waa sooman yihiin, in Ilaahay albaabada u furfuro, irsaaqada waasac in Ilaahay siiyo, cariiriga irsaaqada in Ilaahay ka saaro, in Ilaahay irsaaqad khayr qabto oy ku degto oo maskaxda u dejiso, iyo caafimaad khayr qabo dhuux iyo dhacaanka galay in Ilaahay siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo, meel aysan ka filin Ilaahay irsaaqad fiican fiican iyo shaqo fiican ka siiyo, dadkana hooyo aabba Ilaahay uga dhig. Usoo duceeya walaalayaalow bliis. Waxba waa ku jaajargarina, maxay waxaa u samaysay? Wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Gabadhan dhibka weyn oo haysto waxaa waaye oo la bargaraamtay oo maskaxda la haysto, ciwaan kastay samaysato waa laga jabsadaa.
Haa, waan arkay hadda ka horaan gabadha mar maalin baan dhegeysto, waa inta dhegeysan waayaan ka carara, ma garato? Wallaahi waan yaaba, waxaan ir gabadha masuubada daba socota maxay?
Ciwaan
Caruurta walaalaheed horta soo agoon ma aha? Ilmuhu waa agoon soo ma aha?
Qaarna waa agoonaha, qaarna waa abadooda, qaarna waa ogaan.
Kuwa yarar miyaa agoona mise kuwa waaweyn?
Kuwa yaryarka.
Kuwa yarka agoon.
Hadda agoontaas dadka Soomaaliyeed oo ajir ka raadsado caawiya Ilaahay dartiis. Yaa agoontaas gabadhan ay la istaraystay Ilaahay dartiis ma u caawisiin, maa mas-uuliyadooda qaatiin, saddex qof afar qof oo iskugu dara bishii biilkooda meel u saaraa ku filan wallaahi.
Darnaa midka ay tiri xoogaa lacagaa igu jira, walaalo odaa iisoo bixi, yiro kuusoo bixina oo baasaboorka Soomaaliya ku xira.
Sax.
Hadda akoonka hadda ka hadlaysa.
Wiilka akoonka wuxuu uga jirtay lacagtan kaaga saarayaaba ku yiri miyaa?
Hadda akoonkan aan ka hadlayso, akoonka wax laguma soo duuri karo, waxna lagama bixin karo, xataa qof kale laguma wareejin karaa, wuu diiday.
Kan hadda ay hadda ku dhex jirtaan makeediiba?
Haa, waa fishil, wax lagu soo tuuri karo laga baxsan karo ma laha.
Haye, asagaa ka xiray miyaa?
Haa, giftiga ku xiran yahaa.
Sax. Midka akoonkeediiya lacagtii ka dhacay muxuu ku sameeyey? Ma lacagtan kaaga saarayaaba ku yiri?
Haa, lacagta iga soo bixi dhahdo.
Ilma adeer bay ahaayeen, ciddooda waaye.
Sax.
Kuwooda wax.
Xaguu joogaa marka asaga?
Ireland maa la
Ireland buu joogaa miyaa? Iimaanka Allah kaa qaado. Ma gabadha miskiinta uu naf ka sii dayay asagoo Ireland joogo?
7 beri, 7 beri camal dhan intuu akoonka xiray.
Telefoonka xataa wuu ku dhageystay.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Wax Yurub jooga gaajo ayada maxay u aada? Dadka North America jooga uga saari lahaayeen, dadkaas iimaanka ila yihiin.
Xoogaa garashahaan iyo aqoon iyo waxay kolba maadeertii waana wuxuu ku noqdaa mas.
In adeer adduunkan ka shaqeey, dadka iimaanka Ilaahay ka qaaday, dad Ilaahay ka cabsi inuu intuu wax tari lahaa walaashiis hadda dartiisa sur u cabta, hadda muxuu suubinaa? Hadday dhiman lahayd xaguu aadi lahaa? Iimaanka Allah ka qaada.
Way burgaraantay, ciwaana u dhiman, 4 saac leef ugu jirtaa, kusoo rafaaday, juuli badan kusoo bixisay, meelaha soo gahanta keliya wallahi anfac waay. Ku hor saac camal 50,000 maray, ku horna waa laga qaatay saac camal ah oo ka fiicnaa waa laga qaatay.
Oo cawaan Mar telefoon la'aan xitaa ay ku dhacday xitaa oo historigeeda waa dhegeysta gabadhaas, waa ka nax. Dadkan Soomaalida qofka jileec ka arkaan dee saasay usii madaxay uga sii istaagayaan. Wax iimaan iyo diintoona lama ah intooda badan. Iimaanka Allaha ka qaado. Hadda gabadhaa miskiintaa fiirisay u galeen. Xasbi Allaahu wa nicmal wakiil. Ilaahay baa laakiin ka xisaabtamaya lugooyadu lugooy gabadha miskiinta soco iyadaba xaaladaha jeexjeex ciwaankeedii irsaaqadu ayadu kasii raaday, iyadaaba maskiinaya, ma irsaaqada ay awoodaa?
Hataa wiil kale maxay dhaheen?
Iyadu irsaaqas.
Wiil maxay dhaheen Yurub jooga, wiil kale maxay dhaheen oo meel jooga, waxay dhaheen asoo xiran Aan qof kale u tuurayna way tuuri waayeen. Waxaa la ninkan ciwaanka si xun buu u xiray, wuu halleeyey.
Ciwaankii dhan wuu xirta haddana.
Haa, hadda kan waxaa la yidhi iska tuur, hadda kan idinkaa la iska hadla dhibka oo kanaa weyna dadka ogaana loo soo galo ma oga hadda kan wuxuu taraan mala ciwaan cusub ay soo taraan.
Haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda sharci hadday ku xirata ka waran?
Baabel, laakiin hadda ku Soomaaliya maanta furto, maanta u furnay.
Kana xaguu ku xiran yahay?
Kana asagana Soomaaliya amuu yahay, laakiin maxaa la dhihi jiray, hadda kan waaba eber, wuxuu taraya mala, laa yanfac walaa banuun, waa wuxuu taraya mala.
Gifti maadaama aysan kala soo bixi karin.
Hadda maanta le badanaa leef kan walaashay laga soo galaya maanta, ayadoo le iyadana qad isticmaal TikTok isticmaashay, leefkeeda maanta laga soo galaya.
Haa. Alla gabadhaa yartaa dhib baa ku dhacay abaa, ilaahay garabkeeda ha galo, wallaahi miskiin waaye. Mas-uuliyadda maamada hooyadeeda gabadha maxay mas-uuliyadda madaxa uga saartay?
Weyna in adeer waxaas dhan waxaa ka daran maamada hooyadeeda guriga iga baxaa la dhahay. Awal ayadaa biil u diri jirta soo maaha, kiraa lagu yeeshay, iga baxaa la leeyahay. Istraaska gabadha isma
Maya dee maamada mas-uuliyadda gabadha waxay u saartaaba anigu garan waayayba. Markan gabadhii iska rafaadsan, marba taleefon, marba sariir gad, rafaad rtu rafaadkaas waan yaaba. Waxaan dhammaamadan caruurteeda ma iska korsato ayada?
Ayadaa u weyn, ayaday dhowraysaa.
Waxa kaloo Yar yar.
Ayadaa xoogaa ilbax waa magaalada ku jirta, ay wax kale dhowraysa malaha. Ayadii bay leedahay bax noo soo shaqee, magaalada gal, bax shaqo soo raadso. Walaase ugu dhaarta aniga soonka hore imaan 6 bilood anay la joogtaa.
Waxaas waxaa kaa daran ilmo ay soo koris Ilmo ay soo korisay oo ilmahaas agoomaha la aab isku aabba ay ahaayeen oo dhaxalkii dhan ayaga qaatay. Cidda wax fiican wax ma dhicin.
Haa.
Soonka ka hore imaan.
Wallaahi waaridka Afrika waaridka Afrika joogan Allah soo hanuuniyo.
Ilaa soonka hore ilaa
Waa waarid wax aan sheegno ma naqaane. Ilmo mas-uuliyadood ilmo kale ma qaadi karo, ilaaha nale.
Xataa weydiid waxay dhahay wallahi waarid aan wax u tarayn ma aaday, soonka ka hore imaada 6 bilood camal anay la joogto.
Miskiin. Wallahi gabadha yartaa waa ka naxaada ka hore maalin fiirfiirsaday qalbataa ay jabtay. Yaa marka abaayo iska caawiya, waa walaashiina, dadka xumo kala ahan.
Haa, may annaga magaalada u joogno.
Waa caawinayna wallahi, waa rafaaday maanta wallahi, dhabarka taa ii kala go'a wallahi, ilaa hadda aniga barasharka taa waa igu kacsanay, dhiig waa laiga cabir saa madaxayga suu dhabarka ii kala go'a ilaa maanta, wallahi billaah.
Ma garatay?
Waxa inay stresskaasi waxaas haysteen ma ku ogeedin?
Mayo, waa ku ogay stress, waa ku ogaa, waxay u fikiraysay ciwaanka waa ogaa, laakiin maxaa la dhihi jire, waxaan qurunka lacabaya kuma ogay, ani waa maqnaa, isbitaala jire.
Ah.
Loo maanta.
Marka imaata u imaata albaabka u xiran.
Haa, ani xala ma seexan.
Albaabkaa ku jibinaba.
Ani xala xanuunsada, xala waaga ii barya, xataa ilaa waaga laga adimaa barashada ay u kacsanaa, saakana dhiigga laga soo cabiraa lii kaxeeyba. Waxaa imaado albaabo xirxiran ee gabadhi ah way maqan tahay, way jiiftaa, way maqan tahay, way jiiftaa. Qolka dambe daaqada gadaal laga soo galay aa la jibiyey, saagaa dhex taalaa meyd camal. Bismillaah, xilligaa lala orday oo wiilal u yeera, ambulance loo wacay, aa la qaaday.
See ku ogaatay inay wixii cabtay wixii ag yaalay miyaa?
Wixii baa ag yaal, haa, wixii baa ag yaal, urkana guriga qolkana urkana ilaa daaqada ilaa banaanka ur.
Waa soo geli weyna sun xun bay ahayd, taas waa loo dhintaa ma midda xoolaha ahayd midda xoolaha.
Ani ani dhan ku cabir anoo xaamila aan wareeray.
Bismil dhibtay cabtay miyaa?
Haa.
Anaa istaag ka dhacay be dhabarkaada saan waa dhihi lahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ee waxa qalbiga maba la siin karee.
Urka ay qabta leh, urka ay qabta leh, albaabka daaqada anoo soo gelina wadnaha iiga dhacdo.
Laa xawla laa quwata illaa billaah. Subxaan Allah.
Basi ahaan
Wallaahi
annagana waa xirmi lahayn.
wallaahi. Haa, idinkan hadday idinku dhiman lahayd riskigeedayba wadan lahayd ba. Haddeer adduunka sheekada sidii hore ma aha, ma ogtahay?
Idinkaas siisan hadda waagi hore saas ma waa adagtan oo wadanku waa adag yahay.
Waagi hore saas ma ahaan jirin wax, ma ogtahay? Haddeer dadkii dhan adduunye raadis ay noqdeen, ma ogdo?
Haa,
Wallaahi bilaah.
wallaahi maxaa aniga maanta dhan waxaa u cabsanaa, Ilaahayo waan duceystay, Ilaahayga huudiga Allah mahad iskale.
Because haddii qoftaa dhimato, qofka kow la xiraa guriga iskale waa ani, anaa la kaxayna iyo ilmahaygaa la kaxayna.
Haa, reeraa dilaa laleeyahay, reeraa dilay aa la dhahaya wallaahi.
Guriga loogu xiray adna u maqnan, maxay tahay lagu dhahaa?
Ah, subxaan Allah.
Culeyska Allah.
Maya, ilaahay baa idin asturay, idinkana ilaahay idin asturay, alxamdulilah. Hadda say faateen, ayadana ilaahay ha caafiya, iyadana ilaahay baa badbaadiyey, Rabbiga subxaana watacaala badbaadiyey.
Haa
Sababta ilmaheeda yarka agoonu maanta ka noqon, rajay ka noqon laheed ilmaheeda yaris.
Gabadha hadda waxay isku daaweyn laheed isbitaal kuu geysataa maaha.
Wixii dhakhtarka wallaahi ku aadi oo jawaabta liigu soo qoro cawada aan laabanayo ayadaan ku daaweeyey xal maanta 12 caawa istaalka waxaa lii seexitaan lacag uma ayana faleembooga daawada guriga ku siina sidaan kusoo kaxeeyey maqribka iga baxa.
Haa, maya abbaa, meel fiicanay kuu jirtaa, dhib male yaa walaasha, adigana ilaahay wuu ku caafinaya insha Allah.
Ani wax kasteeba noosha mahada deeba noosha caawa ee guriga meyd ku ahayn oo dowladda caawa ay qabsan lahayn halaasaa mahada ani.
Sax. Maasha Allah.
Habba ilaahay Weynay qof fiican baa tahay.
Maya abbaaya, insha Allah garabkiina ah, insha Allah garabkiina Allah galo, insha Allah. Waan salaamaya, qolkana iska xira, iska seexda, waa inoo subixi insha Allah.
Insha Allah.
Maya abbaaya macaan.
Asxaabe, idinkana usoo duceeya gabadheena.